Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta Master Class. Maanta waxaan sharaxaynaa filin horror ah oo lagu magacaabo Texas Chainsaw Massacre oo soo baxay 2022. Nala daawo oo taxadar. Filimka ayaa wuxuu ku bilaabanayaa meel cajal uu ka shidan yahay, midkaasoo ka hadlayo dhacdo horey u dhacday, midaasoo lagu baabi'iyey famil dhan. Laakiin familku waxaa ka badbaaday gabar yar oo lagu magacaabo Sally. Waxaa baabi'iyey dilaa lagu naaneyso Leatherface. Qofkii uu dilo wejiga ayuu ka fiiqaa, kadib isaga ayaa xirta. Waxa uu xirtaa maaski ahaan. Cajalka waxa uu ku shidan yahay goobta shidaalka lagu gado. Waxaa daawanayso gabar lagu magacaabo Liila. Liila waxa ay weydiinaysaa ninka meesha gaaska lahay waxa ku dhacay Sally iyo familkeeda. Ninka ayaa ugu jawaabayo familku waa la baabi'iyey, laakiin Sally waxay nolosheeda dhan u baabi'isay sidii ay ku heli lahayd ninkan oo reerkeeda baabi'iyey. Liila waxaa la socota walaasheeda Melody, banaanka ayay soo aadayaan. Gabdhahan waxaa la socdo Dent iyo saaxiibkiisa Ruth. Waxay u socdaan magaalo lagu magacaabo Harlow. Dent waxa uu ku shaqaystaa social mediaha. Wuxuu kaloo ku shaqaystaa online-ka. Mar walba wuxuu ku fikiraa inuu horumariyo noloshiisa. Waxay waddada kula kulmayaan nin lagu magacaabo Writer. Kadib way soo baxayaan. Waxaa ka hor imaanaya boolis. Waxaa la weydiinayaa meeshay u socdaan. Kadib waxay u sheegayaan magaaladay u socdaan. Markay imaadaan Harlow, waxaa ugu soo horeeyey Richter oo isagana degan xaafadan. Waxay soo galayaan guri oo guryihii hore ah. Waxay kula kulmayaan naag waayeel oo lagu magacaabo Miss Mick. Way soo dhaweynaysaa. Waxay u sheegaysaa inay ku nooshahay magaaladan waqti badan, iyada iyo saaxiibkeeda. Waxay weydiinaysaa ujeeddada ay u yimaadeen. Dent ayaa u sharaxayo ujeeddada meeshan u imaaday. Mick ayaa waxay u sheegaysaa inay dareemayso xanuun. Kadib Dent waxa uu ku soo ordayaa banaanka. Waxaa taagan booliskii. Way soo galayaan. Kadib waxay rabaan inay qaadaan. Isla markii waxaa qaadayo ninkii ay ku sheegaysay saaxiibkeeda inuu yahay. Waxaa is soo raacayo booliskii, Ruth iyo ninkii si ay isbitaalka u geeyaan Mick. Naagta waxa ay ku dhahday Dent iyo sida ay noqotay xaaladdeeda. Dent waxa uu dareensan yahay ujeeddada uu imaaday inaysan u suuragelaynin. Waxaa imaaday goobta bas, sidoo kale waxaa dhaqaaqday ambalaasti. Liila waxay la yaaban tahay magaaladan xaaladdeeda. Waxay la joogtaa Richter meesha uu ka shaqeeyo. Waxa uu haystaa qori. Kadib waxay tijaabinaysaa qoriga. Liila waxay u sheegaysaa inay hadda ka hor dhigan jirtay iskuul lagu magacaabo Mas School, midkaasoo lagu barto toogashada. Si walba iskugu daydo way baran waysay sida xabadda loo rido. Ambalaasti way sii socotaa. Ruth waxaa loo sheegayaa inay Mick dhimatay. Kadib waxay rabtaa inay message u dirto saaxiibkeed Dent ee u sheegto inay Mick dhimatay. Ninkii wuxuu bilaabayaa inuu dhaqdhaqaaqo. Wuxuu gacanta ku hayaa qorigii booliiska. Midkii booliiska ah ayaa wuxuu isku dayayaa inuu qorigii ka qaado. Laakiin ninkii wuxuu gacanta ka goonayaa ninkii booliiskii. Kadib wuxuu xabad ku dhufanayaa booliiskii kale hore saarnaa oo gaariga waday. Gaariga ayaa wuxuu galayaa shil, kadib waa uu istaagayaa. Dhinaca kale, Richter waxa uu la yaaban yahay sida fudud ee ku dhimatay Mick. Kadib waxa uu furaha gaariga ka qaadanayaa Dent. Wuxuu ku dhahayaa furaha waxaa ku siinayaa oo keliya inaad ii soo cadeysid inaad ka shaqaysid social mediaha. Dent waxa uu raadinayaa faylkii uu ku caddeyn lahaa inuu ka shaqeeyo social mediaha. Kadib waa uu waynayaa. Waxaa shaki imaanayo in dukumentiyadiisa laga xaday. Dhinaca kale, Ruth waxa ay saaran tahay gaariga, waa ay cabsanaysaa. Waxay haadka ka arkaysaa ninkii oo jarjarayo Mick si uu ula baxo wejigeeda. Ruth waxay isticmaalaysaa mikrofoonkii gaariga booliska. Waxay raadinaysaa caawin. Wuxuu soo dhacayaa ninkii joogi goobta shidaalka. Leatherface ayaa imaanaya, wuxuu dilayaa ninkii booliska ahaa, wejiga ayuu ka burburinayaa. Ruth waxay iska dhigaysaa qof dhintay. Markay shanqarta wayso, waxay fiirinaysaa geesaha, kadib waxay rabtaa inay baxsato, laakiin waxaa qabanayo Leatherface-ka uu soo jiidayaa, kadib caloosha ayuu mindi ugu khalayaa. Waa ay dhimanaysaa. Leatherface-ka wuxuu bilaabayaa inuu dib ugu soo laabto magaaladii Harlow. Ninkii meesha shidaalka joogay waxa uu wacayaa Sally oo hadda weynaatay. Kadib Sally waxay soo aadaysaa Harlow iyadoo soo qaadatay hub, waxayna rabtaa inay disho Leatherface-ka. Dent iyo Mel waxay imaanayaan guriga, kadib waxay baarayaan Mick waxa ay ahayd. Leatherface ayaa wuxuu soo weerarayaa Dent, wuxuu masaar ugu dhufanayaa wejiga. Mel waxay arkaysaa Dent waxa ku dhacay, kadib waxay isku qarinaysaa sariirta hoosteeda. Leatherface waxa uu wejiga ku xiranayaa wejigii uu kasoo fiiqay Mick, kadib waxa uu banaanka ka maqlayaa cod. Waxa uu arkayaa baskii dadkii saarnaay oo soo degay. Waxa uu soo galayaa qolka, kadib waxa uu jebinayaa derbiga qolka jiifka. Dent weli waa uu nool yahay. Kadib waa uu soo baxayaa, waxa uu soo aadayaa banaanka isagoo dhaawacan. Waxa arkaya Richter, waa uu ka naxayaa. Richter waxa uu la soo baxayaa bistoolo, kadib wuxuu isku diyaarinayaa inuu gudaha galo. Gudaha ayuu soo galayaa, laakiin Leatherface waxa uu isku qarinayaa iridda gadaasheeda. Sidoo kale Mel waxay ku jirtaa weli sariirta hoosteeda. Waxaa isdagaalayo Richter iyo Leatherface.
Kadib Richter waxaa lugta loogu dhufanayaa masaar, haddana wuxuu ugu dhufanayaa qoorta. Richter waa uu soo dhacayaa. Kadib waxa uu arkayaa Mel oo ku jirta sariirta hoosteeda. Kadib waxa uu soo bixinayaa furihii gaariga. Kadib waa la dhammaystirayaa, madax ayaa masaar loogu dhufanayaa Richter. Dhinaca kale, Sally ayaa waxay arkaysaa ambalastii meesha taalay. Kadib way soo degaysaa, waxay soo aadaysaa dhanka ambalasta, gudaha ayay fiirinaysaa. Kadib waxay arkaysaa Mick oo wejiga laga fiiqay oo dhimatay. Liila waxa ay kasoo degaysaa baska. Kadib waxay arkaysaa danta meydkiisa oo meesha yaalo. Meela waxay si tartiib usoo qaadanaysaa furaha. Kadib way soo baxaysaa iyadoo gambanayso, laakiin nasiib daro waxaa arkayo Leatherface. Waxa uu kusoo tuuraya masaar, dhulka ayay ku dhacaysaa. Meela waxa ay ku dhex socotaa dhulka hoostiisa. Sidoo kale Leatherface waxa uu isticmaalaa minshaar. Nasiib wanaag banaanka ayay usoo baxaysaa, waxay helaysaa walaasheeda Liila. Kadib way soo cararayaan, waxay soo aadayaan dhanka baska. Waxay wataan furihii. Kadib markuu baska soo dhaqaaqo, waxaa arkaya ninkii darawalka. Kadib waa uu ka degayaa baska, waa uu ka tagayaa. Waxaa baska soo korayo Leatherface. Kuwii baska saarnaay waxay bilaabayaan inay video ka duubaan, kuwa qaarna waxay ku jiraan live. Laakiin Leatherfacekii waxa uu bilaabayaa inuu dhammaantooda u dilo mid mid, laakiin waxaa kasoo fakanayo Liila iyo walaasheeda Mel. Kadib way soo cararayaan, waxay arkayaan gaari. Kadib waxay fuulayaan gaarigii, laakiin gaariga waxaa wadato Sally oo rabto inay disho Leatherfaceka. Waxay kasoo degaysaa gaariga, waxay rabtaa inay disho Leatherfaceka. Waxay ugu soo galaysaa baska gudihiisa. Kadib waxay weydiinaysaa inuu aqoonsado ayada, waxayna u sheegaysaa inuu familkeeda hadda ka hor baabi'iyey. Waa uu kasoo fakanayaa. Kadib way soo dabakacaysaa, waxay ku tuuraysaa xabad. Kadib meel ayuu ku gambanayaa. Waxay usoo tuuraysaa gabdhaha furihii gaariga. Kadib waxaa si kedis ah kusoo weerarayo Leatherface. Caloosha ayuu ka gelinayaa miinshaarta, kadib kor ayuu ugu qaadayaa. Kadib waxa uu ku tuurayaa goobta qashinka. Bella waxay wadaysaa gaariga iyadoo rabta inay fakato. Waxa uu kusoo tuuraya miinshaartii, gaarigii waxa uu galayaa shil. Kadib ma awoodaan inay fakadaan, sababtoo ah Meela lugta ayaa waxaa ka gaaray dhaawac, mana awoodo inay gaariga sii wado. Liila gaariga ay ka degaysaa, way ordaysaa. Leatherfaceka ayaa waxa uu imaanayaa Meel, way baryaysaa, waxayna dhehaysaa waa ka xunnaa waxa ku dhacay Mick. Liila ayaa soo laabatay, waxay soo qaadatay qori, waxay rabtaa inay disho Leatherface. Ayada ayuu bursanayaa. Sikadiis ah waxaa kusoo kacayso Sally, waxay xabad ku dhufanaysaa Leatherfaceka. Isagoo dhaawacan ayuu wuxuu galayaa guriga gudihiisa. Kadib Sally waa ay dhimanaysaa. Liila waxay go'aan ku qaadanaysaa inay la dagaalanto Leatherfaceka, kadibna ay disho. Meel waxay isku dayaysaa lugteeda dhaawacan inay bannaanka usoo bixiso. Leatherfaceka waxa uu soo weerarayaa Liila, waxa uu ku ridayaa meel biyo ah. Liila waa ay soo ordaysaa, waxay soo aadaysaa dhanka qoriga, laakiin lugta ayuu wax ugu dhufanayaa, waa ay dhacaysaa. Kadib waa uu jiidayaa, laakiin si kedis ah waxaa ku imaanaysa Meel, qoorta ayay ugu dhegaysaa. Kadib Liila ayaa qoriga soo qaadanayso, waxay xabad ku dhufanaysaa Leatherfaceka. Meel oo xanaaqsan ayaa waxay soo qaadanaysaa masaarta. Kadib Leatherfaceka ayay wejiga ugu dhufanaysaa, waxa uu ku dhacayaa biyaha dhexdiisa. Way soo baxayaan, waxay soo qaadanayaan gaariga. Gaariga ayaa waxay geenayaan qaybta otomaatiga ah oo isaga inuu iswado ah. Leatherfaceka ayaa daaqadda wuxuu kala baxayaa Meel, waa uu jiidayaa, kadib qoorta ayuu ka jarayaa. Gaarigii waa uu dhaqaaqay. Liila waa ay qaylinaysaa, waxay ka xun tahay dhimashada walaasheeda. Sidoo kale Leatherfaceka waxa uu tusinayaa madaxii walaasheeda uu ka jaray. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu cayaaro. Ugu dambeyn Leatherfaceka waxa uu soo aadayaa gurigii uu ku baabi'iyey Sally familkeeda. Waad ku mahadsantahay saaxiib daawashadaada iyo waqtigaaga qaali ah. Guuleyso.